Markay wax xun jiraan, hadallo xunxun markay dhacaan, dad markay hayshaystaan, marmar ay wax dhicin, ay waxna jirin ayaa loo inventayaa Bruxelles, histoire loo inventayaa Bruxelles. Mais markay wax fiican jiraan lagama hadlo. Et c'est bizarre, lama féliciteeyo dadka. Dad fiican baa imid, artiste fiican baa imid weliba. On s'est amusé, dommage dadkii raateeyey oo dhan, wallahi, parce que dadkaasi wada noolaashada ma yaqaanaan. C'est ça que j'ai retenu moi, en fait, moi, tu vois ce que je veux dire? Dad wada noolaashada aqoon weejaan baan nahay. Xaasidnimo markastana waan ka hadlaanu kelmadda xaasidnimo, 100 goor baan soo celiyay kelmadda. Ee wallahi oo billahi, dadkeenu waa xaasidiin, dadkeenu waa xaasidiin. Nin kastaba waa danaysta, dantiisuu joogaa. Et c'est pour ça que j'ai envie de parler ce soir tribalisme haysta iyo parti politigaasha, mucaarad, muxaafid, maxay la sheeg sheegay. Ma jiraan mucaarad, ma jiraan muxaafid. Muxaafid waa afar masaakiina oo wadankooga jecel oo doonaya in wadankooga laga burburiyo. Mucaaradka xaggan sheeg sheegayna, mucaaradka xaggan sheeg sheegayna waa dad wada caraysan oo mid kastaba dantiisa wax u fadhiyo amba qoladiisa u fadhiyo. Hadday dee Jibuusaannimadu tahay qoladaydaan u fadhiya, fuck off that. Duwa Jibuuta lagu kala dhaqaaqo, wallahi wabilahi. Qolo kastana shalay maanta waxaan ku oran ayaan dhawed baan maqlayay Sahal inanka Canada jooga oo ka hadlayay ma hub baan qaadanaa mise hub ma qaadano. Mais d'abord dadka wayadaa laisku keenaa. Sahalow, waxaan weejaan waxay iisoo qaba kaa lahaa baa dad iscacaayo, mid kastaba compte privé uu regleynayo, qolo qolo laisku cacaayo, Sacad Muuse, Fuurlabe, maxay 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 maxay. Il faut arrêter ça, les gars. Haddaa waddan doonayna inaan dhisano maanta, Jabuuti Ciise male, anaan ile. Ciise wuxuu ka soo baxay ciisanimada uu waddan doortay territoire 67-kii, 77-kii calan baa loo taagay. Wuxuu iri aniga Ciise xaggaa degan Soomaaliya iyo Ciise Itoobiya degan waxba igama gelin buu yidhi. Intaa baan la dad la degaa anigu maarsa intaa buu goostay. Intii baa doon sidaa nagaga daba timaadiin. De annaga xeer Ciise waa mid, ciisanimadu waa mid, Jibuusaanimaduna waa mid. Waa idaa la kala saaraa waraada. Markaad Jibuusaan kala hadashid, Ciisa lagaala hadla. War dee Ciise keligii waddanka male, Jabuuti keligii Ciise male. Dad badan oo deegaanba ku lahayn, Ciise deegaan ku lahayn ayaa doonaya afkooga furfuraanay, doonaya inay dadka qacalcayliyaan. Weliba dad la garanaya goortay Jabuuti soo galeen. Salaamu calaykum walaashay. Dad weliba la garanaya goortay Jabuuti soo galeen ayaa doonaya maanta. Waa waxaan ayaantii dhaweyd yidhi, gardien kasta ku shalay tole soo galo, gardien oo dhulka fiiqfiiqi jiro, sigaaro iibin jiro, abaakutey ka shaqayn jira, maanta doonaydu dadka inuu taliyo. Éduqué ahayn oo Farsiis aqoon, waxba hayn, waxba naqoon ayaa doonaya dadkeena u taliyaan. Dad soo galeyti ayaa maanta Jibuusaanska kaa dhiga xeer Ciise isku daba khabeynaya iyo Ciisenimo isku daba khabeynaya. Waryaadaan waan iga celinaya, kuwa Bruxelles joogana waan ugu celinaya, kuwa Jabuuti joogana waan ugu celinaya. Jabuuti Ciise oo quraata male. Ciise waa lala leeyahay Jabuuti. Ciise iyo Canfar baa le Jabuuti. Alors marka Jabuuti laga hadlayo, ciisanimadan iyo xeer Ciisahana aad wada wadatiin iyo waayadaa madaxa ka saartiin, waayadaa madaxiina yar ka saartiin, parce que Jabuuti xeer Ciise lagama isticmaalo, constitution baa laga isticmaalaa. Xeer Ciisihiina xaggu ka yimid ma garanayo. Xeer Ciise waa baadiye, mana isticmaalaysin inigiina idil. Iniga idini baa waxa aanan respectaynayn ayaa doonaysa annaga maanta intaad noo soo bandhigtiin. Non, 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 les gars. Anu waan ku soo celinayaa et je vais répéter et je vais répéter. Rag baa doonaya aniga réseauga iga riixaan, nacam, que j'ai touché des points faibles, des points sensibles, tu vois. Anu waxaan yahay nin dhikalale baan yahay, nin dhikalale ayaan yahay, nin walaal doonay sidaa sheegayseen ayaan yahay. Ayaantii dhaweedna walaaldoon baa doonay sidaas hadasheen. Walaaldoon rag baa noo soo dhigteen, walaaldoon xaggaa noo soo dhigteen réseauga oo gaajoonaya oo maxay waa la garanaya afarta Ciise walaaldoon, ragga walaaldoon oo la garanaya Jabuuti imid, dadkii loogu imid waa la garanaya Jabuuti. Alors dad aan noo keenina, certes magaaladoo dhan way wada gaajoonaysaa, walaaldoon qurata ma gaajoonayo, laakiin walaaldoon wuxuu ku fiicnaa markuu aamusnaa shib. Walaaldoon tuug maaha, walaaldoon tuug gouvernement ma baahnidu wax xado. Haddaan wax u baahan nahay, aabbayaasheen ayaa wax hadi lahaa. Général aabbahay général buu ku dambeyn lahaa maanta hadduu dad xunxunaan nahay walaaldoon, tu vois. Wallahi oo billah waa lagu kala dhaqaaqi Jabuuti. Anaani leh Sacad Muuse, Horoone, maxay, nin kastaba qolu caayaya, nin kastaba qolu haysta. Anu qolo ma caayayo, xagga uma soo fadhiisinaan qolo caayo, xaaraan bay iga tahay. Ciisena kuma meereysanayo, laakiin Ciisahayga waa inaan runta u sheegaa. Jibuusaaniintan dhan waan u sheegay, macal Canfarta ay dhegeysanaysa sabqasa maanta ii wada partager baashada Canfarta ii partager, Canfarta ii keena. Salaamu calaykum. Canfarta ii keena, Ciisaha ii keena, kii ila débattre karay, qui a les couilles de venir tenir les couilles avec moi, qu'il vient débattre avec moi. Djibouti Ciise maaha. Djibouti waa République de Djibouti, c'est pas une république de Ciise. C'est ça que vous n'avez pas compris. Marka Djibouti la nigala hadlo, Djibouti baa ka hadlaysiin. Aniga rag baa doon, wallahi waa lagu dhegeysta. Ciisow, Ciisow, haddaad doonaysiin dayadu Ciise kala baaba'o, dee waa un claquement de doigts waa la kala baabi'in karaa Ciise. Iminka kuusaanimaan rag kala xishooda, anu Ciise nimaan kaga jooga rag dad badan. Ani ragga igoogooyey waa Ciise.
Ragga i xumeeyey waa Ciise. Dadka waddankayga dadka ka soo saaray waa Ciise. Dad waddanka haysta waa Ciise. Runtaa la isku sheega, Ciisow. Xeer Ciise haddaad doonaysiin, Etoobiya la taga, Etoobiya la taga. Canfartu xeerkooga Etoobiya bay la joogaan iyo Asmara iyo waxyaala caynkaa. Kuwa Jabuuti markay imaadaan, kuwa kale way ka dambeeyaan. Jabuutiyaan d'abord ayay yidhahdaan. Anu waan ku dhex jira Canfar et je suis fier. Famillegayga Canfara, ani famillegayga waa Sacad Muuse, waa Horoone, waa Fuurlabe, waa wax kasta, cayn kasta. Sacad Muuse waa Isaaq, waa Samaroon, waa Canfar, waa cayn kasta. Jabuutiyaan baan yahay. Laakiin marka maanta inamada yare leetarada loo soo dhiidhiibayo iyo partiyada loo maanta waxaa halgamaanka wuxuu noqday maanta soo kala saara walaaldoonka kii mucaarad iyo kii muxaafida maaha oo dadka isku dirdiraysiin. Ciisow, Ciise waydaa la kala xishoodaa. Ciisow, waydaa la kala xishoodaa. Xeer Ciise iyo waxyaalaha isku daba khaqabeynaysiine waxyaalo fooye weejaan xeer Ciise. Ee d'ailleurs anu waxaan fahmi leeyahay dadkan marka waxbaa kala hadli, Soomaaliya kuu soo saaraan, Soomaaliya ka soo kaxayn, Etoobiya bay ku geynayaan, Etoobiya waa ka keeni constitutionkii république non, waxay ku oran africanisme. Xeer Ciise, il existait bien avant les histoires des africanismes et tout ça, les gars. Alors commencez pas à nous ramener waxyaale aan garanayn. Anaga xaggan rastayamaan iskaga kaa dhigaysiin, socialiste iskaga kaa dhigaysiin et tout si toositiin. Jabuuti markaa ka hadlaysiin, racisiin baa tihiin. Vous êtes des, wallahi, vous êtes les pires des racistes, les pires des racistes. Haddana xaggan isku joogtiin oo rastamayaan iska dhigdhigaysiin, socialiste iska dhigdhigaysiin, parti socialiste isku nanabtiin, waxa multination baan nahay oo dad isku dhex jirjira. Faux baa tihiin, faux, faux, faux baa tihiin, faux, faux. Ayaan dhawad baan maqlay Cabdiraxmaan ku yaroo ana yaro record rega, un big respect aan u leeyahay, un big respect. Wuxuu irin waana runtii. Ciisow, ninka ni dilay waa Ciise. Alors commencez pas à venir agresser les gens oo dadka ku cacaysi magaciisa. Talabaadna odayaasha waan weyna hadalka badan leh ee histoire-na garanayn, waxnana garanayn, waxna nagu soo biirinayn, wuxuu naga goynay, iska aamusaan, iska aamusa. Vous connaissez pas l'histoire. Ne nous ramenez pas des histoires de 1950, 1960. C'était votre histoire, c'était vos histoires. Il fallait régler à cette époque-là vos histoires. Anaga inteera haysano aan nagaga ciyaarina. Anu dowladda uma jiro, waan garanayda Jabuuti problem yaal jiraan, laakiin sidee doonaysiin markay xaggaa soo fadhiisatid, runta aad sheegtid, ku tolka ayaa xaggaa soo fadhiisan oo ku caayaya oo dad kale magacaaga u diraya oo waa nin Ciise. Haddana markaasuu Ciise maxay ugaaska wardee kaalaya dee haddaan meermeereysano rond-point baan ku jirnaa iminka ahaan, rond-point baan ku jirnaa iminka. Ayaantii dhaweyd xaflad baan sameynay, nin Ciise iyo nin Canfar yaa imiday. Maasha Allah, wallahi il représentait bien le pays. Maxaa dhacay dee? Ninkii Canfarta Canfartiisa u yimaadeen, ninkii Ciisaha maxaa la soo saaray? Dowladdu u shaqeeya. Ma nin askari aa ku qabsanaysiin dowladdu u shaqeeya? War faamiyadiinoo dhan baa dowladda wada shaqeysa, inigaa dowladda u shaqeynaya. Bombada laniga soo xiray marka xaggan timaadeen qilqaylinaysiin, dadka caacaysiin. Marka ciisanimada laga saaraya, nacam, dowladdu u shaqeeya, ciisanimadu ka baxay, lama gargaarayo, looma imanayo, lalama sheekeysanayo. Laakiin en cachette baa loo soo telefoninaya: waa ninka cousingeena noo keen. Ninka cousingaaga ma u timaadida? Maxaa kuu diiday u timaadid oo gargaartid oo ag joogtid oo cousin Bruxelles baa noogu timid, hoo anaa ku ag jooga, waan kuu jooga, ma jirto. Laakiin en cachette, toujours la même, toujours la même bêtise, les mêmes bêtises. Wallahi bêtise baa ku jirtiin inagu. Markaas ma weynaanaysiin. Markaasaa lagu soo telefoonana xeer Ciisaan samaynayna. Xeer Ciise midna ma isticmaalo, xeer Ciise midna ma isticmaalo. UNESCO maxay nagu taalaa? Maxay nigu taalaa UNESCO haddaan isticmaalin xeer Ciise? Iminka xeer Ciise laga wada hadlaya. Shalay tole midna muu aqoon xeer Ciise, wallahi qodobadiisa midna muu aqoon, laakiin way kugu garaateynayaan. Ciise dhul ma kala le, Ciise dhul uu kala leeyahay. Kow talabaad, anagu xeer Ciise Jabuuti kama isticmaalno, parce que ma isticmaali karna. Aniga shalay tolaa liigee lahaaba xeer Ciise Jabuuti laga isticmaalo. Mais vous m'avez pris pour un âne ou quoi? Waan ka aamusay, mais il faut pas prendre les gens pour des imbéciles. Xeer Ciise Jabuuti lagama isticmaalo, constitution waa ka jirta, parce que xeer Ciise lagama isticmaali kara, dad baa nala degan, impossible laga isticmaalo. Markaasaa lagu oran no, xeer Ciise laga isticmaalaa Jabuuti yo dowladda haddaa u tagtid oo xeer Ciise geedkii taga lagu oran. Ethiopie, qu'est-ce que ça a à voir avec ce qui se passe à Djibouti? Ani nin baa Djibouti isku dirarnay, ani nin kaloo Ciise Djibouti isku dirarnay ka soo qaad. Qu'est-ce que je vais aller voir en Éthiopie? Ça ashkatoyo ninka Ilaahay baa nigu dhaashay, ma maskax wax kale garaya? Horta ciyaalnimada naga joojiya dad. Arrêtez de prendre votre population pour des imbéciles. Reer Djibouti imbéciliin bay nii haystaan dadkan. Kuwa xaggan mucaaradka joogana midna nima shaqeeya, midna nima maqna.
Midna niima maqna. Anaa nile, anaa nile, wallahi oo billahi, mid kastaba intérêt-giisu ka shaqeeya, mid kastaba talkiibuu shaqeeya. Ka horana horanuu hadlaa, ka Sacad Muuse Sacad Muuse hadla, ka walaaldoonka walaaldoonku hadla, mid kastaba talkiibuu hadlaa. Midna niima maqna. Alors haddaa wax samaysanaysiin, inagu samaysta. 100 goorna waan yidhi, waxa maanta laga sheek sheekeynaya dadkan ku hadlayaan yaa 2 ans baan ka sheekeyn jiray. Maanta hadalladeeda dib u qaadqaadanayaan dadku. Dadkiiba hadalladeeda dib intay u qaadqaataan doonayda babedelaan et tout, tu vois. Mais c'est bien, au moins j'ai vu que j'ai ouvert des yeux à certaines personnes. Laakiin waxaan doonaya ciyaalka animada yar, jeunesse-ka soo socota, ida wallahi maskaxdoodin fura. Inta qolo qolo ku ordaysiin, Ilaahay nima weydiinaya marka abeen aakhira tagtiin. Qolo maataa laguma oranayo. Jaarkaaga ma u fiicneed ma lagu ayaa lagu oran. Alors jaarkiina u fiicnaan, ninka Samaroonka, ninka Canfariga, ninka Carabka, ninka Suudaaniga, dadkii nala soo halgamay, dadka Jabuuti u soo halgamay, dadkaa weejaan. Ciisaha shalay tol ka yimid Etoobiya iyo Soomaaliya waa waddan bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin. Markay meeshooda abaar ku soo dhacday ayay noo imaadeen. On n'est pas contre ça, on n'est pas contre ça. Mais laakiin maanta iduu igula tartamo maahan. Aniga Jabuutiyaan baan yahay iduu iga iraada maahan. Aniga waa anigii Salala, Salala baa laiga yidhi waa Jabuutiyaan yo, aabihii baa baxayo 94. Waxba igama gelin baan yidhi. Waa Etoobiyaan baan iga yidhi. Etoobiya buu ku noqday, wuu nii soo caayay. Balday bila abaalnimada intaa leeg. Baasbooradeeniba dadkeeni ay ku meermeersana. Dad reer Jabuutina baasboor ma haystaan. Ciyaalkii Jabuuti ku dhashay acte de naissance ma haystaan, laakiin dad étranger baasbooradeeni ku meermeeraysanaya oo meel kasta intay ku tagaan soo taswiiraya tuu. Dadkii wadanigiina u diidantihiin inay wax sameeyaan. Marka mid wadani wax ka hadlana, markuu mid wadani wax ka hadlana, afka lagaga wada boodaya. Waxa weeyaan basaas. Aniga lay soo saaray sheeko, basaas baa tahay laga yidhi. Safiirka oo shaqaysaa laga yidhi. Ma safiirkii idalaba yaabay. Mais vous êtes fous quoi, mais vous êtes des malades. Dadka fiicfiican baa ay kaaqtinaysiin, dadka xun baa isku hadhaya oo dadka cacaay ma noqonaysa dee. Feerfeer baa laisla galiye, Feerfeer baa laisla gali. Raggii Xeer Ciise sameyn waa rag walaaldoona ay ilaawinaya. Imika waxaan ku faahfaanaysiin dadkii sameeyey koone aad dhigin oo inuga ku faahfaanina. Howlaqaada idu ugu horeeya hedliinka, howlaqaade howl walaaldooniyadu ugu horeeya hedliinka Xeer Ciise. Laakiin inigaa ku faanfaanayo annaga maxay Xeer Ciise weejaano Ciisaa loogu maba isticmaalaysiinba. Naagii baa niga hoos hadlaya. Naaga hadasha ma aragtay Xeer Ciise? Naagii baa maanta wada hadlaya réseau-ga oo raggii amar siinaya: war waxaa samee, kani ku dhaqaaq, tani samee, hadduu saa kuula hadlo sana ugu jawaab, hoo adigu kaasi waad khatamaa, kani ka soo hadalsii. Waa naago wax amar bixbixinaya maanta. Raggan réseau ka wada hadlay oo dhan waa naago waxay ku hadlayaan hadaladoodii. Waraa Ciisow xishooda, Ciisow xishooda, wallaahi oo billahi xishooda. Saan si maasan laguma wadan karayo haddaana waddan doonayna baatiri u jeedin de oo Ciise waddan Ciise d'accord baan leeyahay. Ciise weynaa doonaysiin, dhul Ciisaa doonaysiin de noo soo goy inta Etoobiya, inta Soomaaliya, markaan inta Jabuuti ka hadli doonaa. Intaa horteed madaxa naga qadina Xeer Ciise. Ciise, Ciise dhul buu kala leeyahay. Anu markaan Etoobiya tago, passeport Jabuutisaan aan ku tagaa, kuma tago passeport Ciisa. Markaan frontière-ka tago kuma odhanayo nin Ciisaan yahay, ma odhan karayo, impossible. Alors arrêtez de me faire croire des trucs comme ça. Acte de naissance baa lagu siin baa laiga yiri weliba. Acte de naissance meel aan u dhalin, aan ku dhalin ayaa laiga siin acte de naissance, c'est de la triche. Alors vous me prouvez le contraire. Marka Jabuuti ay imanayaan, acte de naissance baa la siinaya si Jabuutiyan looga dhigo. Uu Britonan aniga ila tartamo Jabuutiyan ma waa kan acte de naissance kayga iga yaraado. Waryaada waa mucuyaasheen baa xasuusanaya. Mucuyaasheen markay dad keenayeen, Etoobiya ka keenayeen itu ayaan xasuusanaya. Ay oran jireen waa maskiin daa cuntaye daa iska horreysiiya. Les orphelins, il faut les mettre en premier. Ouais, on les a mis en premier. Maanta waa maanta dadkan cacaayada weejaan orphelin. Waa maanta dadka dadkeena dilay weejaan. Maanta dadka dad dhulkeena gubaya waa orphelin-kii shalay tolaan korinay, waa kuwii shalay tolaan korinay weejaan. Ayaa intay visa soo helaan, intay Canada tagaan ama Maraykanka tagaan ama Yurub intay yimaadaan bay caacaytamaan, mucaarid iska dhigdhigaan. Faux. Ciise Canfar, Ciise Canfar baa madaxa naga qaateen. Bruxelles, il y avait jamais eu de problème Ciise Canfar. Waa labadan sano, saddexdan sano dambe ay dad imaadeen, buuqna geliyeen, buuqna geliyeen. Markaas laga leeyahay weli awalka hore saxaab manu hayn, ma awalka hore dariir manu hayn. Meel baa lagu wada tukan jiray, meel baa lagu wada cuntayn jiray, xafladaan wada tegi jirnay, meel kastaan wada tegi jirnay. Maanta laysma arki karayo. Pourquoi? Parce que dadkaa la kala gooyey. Markaas weli Ciise Canfar marka la kala gooyna, Ciise baa loo imid oo la kala gogoynaya. Ciisihii kaloo dhan baa lasoo kala gogoyey. Yonis Muuse maxay, Muuse Xarla maxay, waa Horoone maxay, Horoone maxay, maba kala garanay. Waanu kuraamihii bay gareen, xusuladii iyo kuraamihii bay dadkii gaadheen. Maantana Ciisihii baa doonaysiin walaaldoonkiidaa u timaadiin oo afar masaakiin inta xagga noo soo fariisiisiin tiraadiin waa la gaajoonayaayo, aabo aabo, waraabahay wuu dhintay, nin kale aabo.